Laga yaabee inaad cunto saddex jeer maalintii. Nolosha casriga ah waxa ay ku dhisan tahay nidaamka cuntada ee noocan oo kale ah. Waxaa naloo sheegay in quraacdu ay tahay cuntada ugu muhiimsan maalintii, iyadoo qadada iyo cashadu ay tahay cuntada inta badan lala qabsaday. Ka hor inta aan la tixgelin inta jeer ay tahay in wax la cuno, saynisyahanada waxay naga codsanayaan inaan ka baaraandegno waqtiga la cunteynayo. Ugu yaraan 12 saacadood haddii qofka uusan waxba cunin waxay ogolaanaysaa habdhiska dheefshiidka inuu nasto, sida ay sheegtay Emilian Manogia oo ah cilmi baare caafimaad oo ka tirsan Machadka Salk ee qaabilsan daraasadda bayolojiga kuna yaala California, USA, ahna qoraaga maqaalka cilmiyeed oo uu soo baxay 2019-kii ciwaankiisuna yahay "Marka aad wax cunayso". Roycel Anderson oo ka tirsan Kulliyadda Daawooyinka iyo Caafimaadka Dadweynaha ee Jaamacadda Wisconsin ayaa daraasadan ku sameysay faa'iidooyinka laga helo cuntooyinka qofka tamarta siiya, taasoo la xiriirta hoos u dhigidda xasaasiyadda jirka. Cuntada oo muddo kooban laga soomo waxaa jirka geliya xaalad kale, halkaas oo aad ugu diyaar garoobo hagaajinta iyo la socodka waxyeelada. Sidoo kale waxa uu baabi'iyaa borotiinada dheefshiidka, ayuu yidhi Anderson. Waxa uu ku doodayaa in soonku uu aad ula jaanqaadayo jirkeena, waxa uuna xusay in jirkeena uu kaydiyo cuntada iyo tamarta aan u baahanahay iyadoo uu dardargelinayo habka uu jirkaaga u soo saaro tamarta. Antonio Paulo oo ah brofesor cilmiga jimicsiga iyo ciyaaraha ka dhiga jaamacad ku taala Talyaaniga ayaa tilmaamay in soonku uu sidoo kale xoojin karo jirkeena, maadaama gulukooska dhiiggeenu uu kordhayo cuntada kadib. Waxa uu intaa ku daray in heerka sokorta dhiigga ee hooseeya uu oggolaanayo uu jirkaada aad ugu kaydsiiyo dufin yar. Daraasadan la sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa in xilli hore la casheeyo, in saacado badan la soonaado ay saameyn ku yeelan karto jirka, ayuu yidhi Paul. Khabiirkan wuxuu intaa ku daray in ay wanaagsan tahay dhammaan unugyada ka hooseeya looguna dhigo heerka sokorta ee dhiigga. Haddaba, haddii soonku uu yahay habka ugu wanaagsan ee ka shaqeynayo caafimaadka, imise jeer ayaad wax cuni kartaa maalintii? Khubarada qaar ayaa sheegaya inay wanaagsan tahay in la cuno hal cunto maalintii, waxaana ka mid ah dadka arrintan qaba David oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda Cornell ee New York. Horaan dadka waxa ay maalintii cuni jireen hal mar, waxaana dadka ka mid ah Romaaniyiintii hore, kuwaa oo cuni jiray qadada duhurkii oo keliya ah, sida uu qabo taariikhyahan qaabilsan cuntada oo lagu magacaabo Sren. In maalintii hal jeer wax la cuno gaajo inooma horseedayso, ayuu yidhi David, sababtoo ah gaajada inta badan waa dareen nafis ah. Laakiin saynisyahan Emilian kuma talinayo in la cuno hal cunto oo keliya maalintii, sababtoo ah tani waxay kordhin kartaa heerka gulukooska dhiigga marka uu qofka aanan waxna cunin. Heerka sokorta dhiigga ee dadka ugu sarreeya ayaa ah arrin halis u ah nooca labaad ee sokorowga. Saynisyahanka waxa uu noo soo jeedinayaa in hoos loo dhigi karo heerka gulukooska jirka, loona baahan yahay in la cuno wax ka badan hal mar maalintii, maadaama arrintaas ay jirka ka ilaalinayso gaajada. Waxa uu qofku helayaa gulukoos badan marka uu wax cuno.